Wasiirka cadaaladda Axmed Faarax Cadare, aqoon-yahanada kala duwan ee ka soo qayb galay, Xasan Waraaba Cadde, Suldaan Cabdirasaaq Cali Tool, aqoon-yahanka halkan isku yimid, laha amada dhammaan, waxaan idinku salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, xafladdan maanta aynu ka soo qayb gallay waxaan u mahad celinayaa dhallinyarta qabatay oo ugu horreeyo Cabdixakiin Aadan Cilmi Rooble, oo runtii aynu odhanayno isaga iyo asxaabtiisuba wax wanaagsan bay qabteen. Taasi waa taa. Xafladdan waxa iskugu yimi haldoorkii iyo aqoon-yahankii. Markaynu leenahay haldoor iyo aqoon-yahan, waxaynu u jeednaa dadka gaadhi kara go'aan, dadka talin kara ee isweyddiin kara ee go'aankooda nolosha ka talin kara. Intaasi waa taa. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo. Xogta odayaasha ayaan ogahay, cuqaasha ayaan ka warhayaa. Xisbigaa isku raacsan yihiin waa Kulmiye. Waxaan doonayaa inaan in yaroo sheekaa idin taabto. Waxaa la yidhi berigii hore geelaa la kala dhici jiray. Markaasaa geelii ayaa reer laga dhacay. Dabeedna waxaa la yidhi reerkii baa tashadayoo waxay idhahdeen, ma col baynu ku saarnaa mise ergaynu u dirnaa? Waxaa la yidhi col yaynaan ku saarine, erge aynu u dirno. Oday baa yidhi, aniga waxaad i siisaan siddeed oday, aniguna sagaalaan ku noqdo, geela ha la ii diro. Geelii baa loo diray, ergay noqdeen. Sidii dhaqanku ahaa waxay u tegeen reerkii geela ka dhacay. Waxay yidhaahdeen, waa nimayow ergaannu nahay, erge islaam baannu nahay, geelaanna siiya oo noo celiya. Reerkii way ka diideen, kamanay garaabin. Waxay yidhaahdeen, idin siin mayne, noqda. Waa loo diidey. Odaygii watay odayaasha ergada ah ayaa wuxuu yidhi, ka tegi mayno, waynu fadhiyaynaa. Saddex cishay dul fadhiyeen. Markay saddex cisho fadhiyeen ayaabaa ayay ku soo noqdeen. Waxayna waryaalahan, maxaad sheegteen? Saddex baanu sheegnay bay yidhahdeen. Saddex: af jantay baanu sheegnay, uur jantay baanu sheegnay, indho jantay baanu sheegnay. Afar baanu, saddex baanu sheegnayoo af jantay baanu sheegnoo nalamaydaan hadal, uur jantay baanu sheegnayoo caloosha waxba namaydaan siin, indho jantay baanu sheegnayoo maantoo dhan baanu idin eegaynay. Waxay yidhahdeen, haddana waxba idin siin mayne, noqda. Markii dambe ayuu odaygii yidhi, waa yahaye dhegaysta, sagaal la eedaa jira buu yidhi, sagaal la eedo ayaa jira. Wuxuu yidhi, kow la eedaa jira, oo laba la eedaa jira, oo saddex la eedaa jira, oo afar la eedaa jira, oo shan la eedaa jira, oo lix la eedaa jira, oo toddoba la eedaa jira, oo siddeed la eedaa jira, oo sagaal la eedaa jira buu. Wuxuu yidhi, kow, ninka Ilaahay isa seegaan wuu eedaa. Laba, labada waalidka isa seegaanna wuu eedaa. Saddex, saddexda maqribka tukan waayana wuu eedaa. Afar, afarta casarka tukan waayana wuu eedaa. Shan, shanta arkaanu islaam ninka diidaa wuu eedaa. Lix, lixda arkaanu iimaamka ninka diidaa wuu eedaa. Toddoba, toddobada cadaabta ka galaa wuu eedaa. Siddeed, siddeedda jannada kaka qadaa wuu eedaa. Sagaal, sagaalkaygan odayee cirrada leh kii diidaa wuu eedaya. Waxaan uga socdaa, waxaan uga socdaa, waxaan uga socdaa, xisbiga Kulmiye waxaa ku jirta danteenna. Haddaynu diidno waynu eedaynaa, soo maaha? Waa yahay, hadalka badin maayo, in yaroo kulun baan ku celinayaa. Heestii iminka aynu dhegaysanaynay ee waddaniga ahayd ee Xasan Sheekh Muumin sameeyey waxaa ku jirtay baydad odhanaya geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Ilaahay ha u naxariista Xasan Sheekh Muumin. Waxaad moodaysaa inuu caawo kala ogaa geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Taasina waa taa. Waddankeenna Somaliland wuxuu soo maray marxalado fara badan. Masayrkeenna, carruurteenna, nolosheenna ciddaynu ku aaminna waa Kulmiye. Taasi waa taa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa mar labaad dhallinyartii soo abaabushay.
Dadka qaarkood waxaan doonaa horta inaan mid baraarujino ah. Waxaa la idhaahdaa xisbiga, xisbiyadeenna iyo weliba Kulmiyaba uu ka mid yahay, qabyaaladday ku ololeeyaan. Horta qabyaalad kuma ololeynayaan ee xisbigu wuxuu leeyahay dad badan oo kala duwan oo taageerayaala. Taageerayada waxaa ka mid ah Dad hogaamiye dhaqameeda oo qabaa'il madaxka, qofkaas markuu xisbigii ka yahay qayb ee uu cod u doonayo, dadka luuqaddii lagula hadlayo oo ah reer hebeloo codka aynu siino xisbiga ayuu odhanaya. Taas kuma turjumaysa markaa xisbigii. Innagu haddaba xisbiga maxaynu ku doorannaa? Waxaynu ku doorannaa buuggaa yara cagaaran wixii ugu kaasuma official document ah. Taa qabyaaladna kuma qorna, mushkilad kalena kuma qorna, waxaa ku qoran danteenna iyo horumarkeenna. Kulmiye waxaynu ku doorannaa laba qodob oo kale. Labada qodob waxay yihiin wixii hore ee teeramkii hore uu qabtay inuu halkii ka sii wado oo uu hagaajiyo, oo uu halkaa ka sii wado oo uu sii badiyo. Wixii qaladaada ama dhaliilaa ee soo noqday muddada teeramkii koowaadna inuu saxo, isla markaan la imaado initiatives cusub. Markaynu nahay markaa haddaba dadka la yidhaahdo oo aqoon-yahankii iyo waa dhallinyaradii, xisbigii waxa la doonaya inay taageerana u noqdaan, at the same time ay waxna ku contribute gareen. Markaa laba meelood oo aad u muhiima ayaa ku jira brograamka xisbiga oo aad weliba loogu tiigaalay. Waxayna arrinka koowaad oo ah dhaqaalaha iyo dowladnimada iyo maamul wanaagga. Maamul wanaagga waad aragteen, guddoomiyaha ay ahna musharaxu wuxuu in badan ku tiigaalay oo marar badan ka hadlay in musuqmaasuqa la yareeyo oo public sector efficiency-gana sare loo qaado oo maamul wanaag badan la sameeyo. Arrinka kale ah isaguna dhaqaalaha oo ah in infrastructure fiican la sameeyo, energy aynu helno, beeraheenna iyo xoolaheenna laga dhigo qaar commercialized oo casriya, oo haddaa leeyahay loo sameeyo markaa warshado yaryar oo agro industry processing oo saa isugu xidhan, local production sare noqo, heerka caydha ee 50% dadkeennu ka hooseeyaan dadkeen laga dhigo dad qaniya, saas markaa dhaqaalaha wax badan laga qabto. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay markaa aqoon fara badan. Markaa marka la yidhi aqoon-yahankii iyo waxgaradkii, waxaa halkaa looga baahan yahay inay aqoontooda kusoo contribute gareyn. Maanta waxaa muuqata in xisbiga Kulmiya uu soo dhoweynayo oo uu door weyn u hayo in dhallinyarada iyo aqoon-yahanku ay aqoonta iyo aqoon-yahanka laga soo dhoweynayo, contributionkooduna diyaar looga yahay. Markaa waxaynu doonaynaa, marar badan waxaynu naqaanay in dadka dowladda ka shaqeeya ay ahaayeen dad aan aqoon badan lahayn, institutionskeena dowladduna ay ahaayeen qaar weak ah ama aan awood badan lahayn. Iminka waxaa markaa muuqatay in dowladda iyo xisbigu ay soo dhoweynayaan aqoon-yahanka. Waxaynu doonaynaa inaynu aqoontiina uga faa'iideyna, inaan uga faa'iideyna hay'adaha iyo institutionska kale ee laakiin uga faa'iideyna dowladda, oo qof kasta aqoon-yahana oo wax isbidaya uu wax ka bedelo institutionska dowladda ee wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan leh. Aqoontaas ayaa markaa aynu ku bedelaynaa haddii aan la idhaahdo arrinkaana waa laynooga diyaar. Marka xisbigu maanta wuxuu inooga marti yahay waa cod. Codkaa waynu ballan qaadanaa, soo saa maaha? Waxaa kalooynu markaa la garab taagnaanaha in aqoonta aynu ku bedelno dowladnimada. Dowladnimada la hagaajiya waxay u baahan tahay aqoon. Aqoontaana waxaa la doonayaa inay laga dhex arko wasaaradaheenna iyo hay'adaha cilmi baadhista iyo institutionska dowladda, oo insha Allah aynu ka dhigi doono qaar markaa public sector reform ballaaran aynu ka samayn doono haddii la idhaha dadkii hore ee soo shaqeeyey ay loogu bedelo markaa dad haddii la idhaha halkaa ka sii wada oo haddii la idhaha dowladda casriyeeya. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa kastoona malaa aad u sii ogeyn hadalkaygan, guddidii qabanqaabisay iyo guddidii Hodaale iyo dhammaan marti sharafta.
Dumar bay isugu jiraa. Anigoo yahay magacaygu Cabdiqaadir Axmed Xasan Cilmi, anugu waxaan ku hadlayaa afka jaamacadaha ayaan ka socdaa. Caawa dadka halkan iskugu yimiday waa dad dhallinyarada, waa dad aqoon-yahanada dalka u soo kacayay. Caawa waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego sistamkii hore la odhan jiray reer hebel baa qabiil ku soo biiray inaannu iska dayno oo aannu nidhaahno dadkani waa dadkii aqoon-yahankee dalka u soo kacayay. Markaa waxaan doonayaa, haddaannu nahay annagu dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxaya, mar walba waxaannu eegaynaa halku mustaqbalkaygii aayahay uu ku jiro. Maanta haddaan isbarbardhig ku sameeyo saddexda nin ee tartamaya, ninba nin walba waa la yaqaanaa siifigiisu wuxuu yahay. Muuse Biixi waa nin weyn oo mujaahid oo dalkan u soo halgamay, waana la garanayaa wuxuu yahay. Markaa waxaan doonayaa mujaahidka inaynu taageero mug iyo miisaanle u muujinno. Annaguna haddaannu nahay dhallinyarada jaamacadaha, si weyn baanu u garab taagannahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awliyahan ka daba taga hadalkiisa ee horta caawa xafladda anaa ugu ayaa badan, sababtoo waxaa jooga habaryartay, isagu suldaankiisii uu sheegee Luul Xasan Mataan waa habaryartay. Aniga markaa waxaan aaminsanaya inaan xafladda ugu ayaan badanahay.
Run ahaantii waxaan u mahadnaqayaa ururkan Hoodaale ee soo qabanqaabiye xafladdan. Waxaan kaloo si gaara ofishiyaala ugu mahadnaqayaa, anigoo Boorama ka imid, muddana xisbiga magaalada u joogay, mulkiilaha Xayd Hotel, Khayr Xayd, oo si maamuus iyo milgele noogu soo dhoweeyey intii aan muddada magaalada joognay. Ha loo sacabiyo Khayr Xayd. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye dee shahaadada waxbay nigama oran. Habeen dhowin baanba laga qabtay, habeen horaa laga qabtay, habeen saddexaadkii, sorry. Markaa maalinba cid baa ku soo digaraganaysa, maalinba cid baa imanaysa. Waxyaabahan Kulmiye ku imiday ee aan uga imiday xisbigaygii UCID markaan ka imanayey, ee aan uga soo huleelay, ee aan golaha dhexe iskaga soo casilay, ee aan garab uga go'ay, waxaa ka mid ahaa ee aan xisbiga Waddani u geli waayey. Waxaan xasuustaa idhono maalin anigoo Saylac jooga ayaan arkay xisbi Waddani oo wefdi heer sareha ku jooga magaalada Saylac. Markaan wefdigii arkay ayaan la sheekaystay. Wallaahi alcadiim, been kama sheegayo. Waxaan ku idhi nimadii la wefdiga la socday, lix dirawal baan waraystay. Wefdiga maxaad ka tahay? Adeerkii baan gaadhiga u wadaa, adna adeerkii baan gaadhiga wadaa, adna adeerkii baan. Dee dowladda Cirra uu soo dhisi doonaana sabab bay noqonaysaa baan ku idhi. Dowladda uu Cirra soo dhisi doonaana dee lixdaa dirawal bay ahayd, lixda gaadhi u kala waday. Muuse Biixi Cabdi waxa uu Cabdiraxmaan Cirro ka duwan yahay nii sheegayaa. Markii aan xisbiga Kulmiye la bahoobaynay, waxaannu ku nidhi, Muuse Biixi Cabdi waxaad na siisaa 15 ka mid a golaha dhexe ee xisbiga Kulmiyaha. Anigo ilmaadeereel iska jooga buu yidhi xisbigayga Kulmiye. Dee golo dhexe golo dhexaa beddela. Cabdiraxmaan Cirro oo taatu la mida ku yidhina diyaar ba idii tuin yidhi. In adeer Ilaah bay nagu dhaarshee, ninka la sare jooga soo gal iyo ninka xeer baan leeyahay ku yidhi, miyay kuu siman yihiin? Ninka ku yidhi waxaa kuma siin karo iyo ninka waan ku siin karaa ku yidhi ee runta kuu sheegay, miyay kuu siman yihiin? Haddaba Somaliland waxay u baahan tahay leadership runta sheega. Run ahaantii reer Hargeysow, annagu caanaha riyaan cabnaa malaha, waan in yar baan naga yar ilbaxsanahay nila kaftame. Ninka Waddaniga iyo ninka Finland oo bilo ka ahaa dee inaan iskarab dhignaaba ahayn yaan aaminsanahay. Dalkan iyo dadkan ninkii dhiigu soo galay ee kaadii soo cabbay iyo nin shalay Finland ka yimiday oo business magaalada inuu ka galo iyo ganacsi u yimiday, dee waxaan u arkaa inaan soo garab dhignaa inayna muxtaramayn. Ciro ku dheeraan maayo. Dee Faysal Cali Waraabe macallinkiisii uu ku gafay, uu kula kacay khiyaamo xalay. Faysal waad dhegaysanayseen, macallinkaygii siyaasadda waan ixtiraamaa, waan ka imiday, laakiin waan ixtiraamaya. Maxaad ku necebtaa lagu yidhi Ciro? Waxa uu yidhi waxaan ku necebaya khiyaano iyo been. Khiyaano iyo been maan dooranaa. Wasalaamu calaykum.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد الصادق الأمين. Walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin sacabka iyo mushxaradda iyo soo dhoweynta ballaadhan ee aad igu soo dhoweyseen inaan idinkala soo qayb galo xafladdiinan qiimaha iyo qaayaha badan ee maanta haldooradii iyo aqoon-yahanadii dalka oo marba marka ku xigta xaflad ballaadhan halkan loogu sii qabanayo. Walaalayaal, masiirkiinnu maanta wuxuu ku jiraa fartiinna inaad u codaysaan xisbiga talada haya ee xisbilxaakimka Kulmiye, khaasatan Muuse Biixi Cabdi, inaad codkiinna iyo cududdiinnaba aad siisaan ayuu horta mustaqbalkiinnu ku xidhan yahay. Walaalayaal, waxaan maanta doonayaa inaan halkan in yar oo kooban, anoon hadalka badan aan halkan aan u iman inaan idinkula hadlo, waxaan doonayaa inaan idinku idhaahdo xisbiga Kulmiye run ahaantii waa xisbi haldoornimo aynu ku dooranayno oo inaan qabyaalad ku dooranaynin, oo waxqabadkiisii uu ina tusay intii uu xilka dalka uu hayey ayaynu horta walaalayaal aynu ku dooranaynaa. Maanta siduu horeba halkan Xakiin uga sheegay, waddooyinka hadday tahay iyo waxbarashada hadday tahay iyo tacliinta intuba iyo caafimaadkaba waa wax la taaban karo, isla isaga unbaana sii dhammaystiri karaya xisbiga Kulmiye. Waxa weeyaan walaalayaal, maanta iyo maalmo fara badan baa waxaynu iskugu nimid inaynu xisbigan Kulmiye taageeradeenna iyo codkeennaba aynu siinno. Hadalka idinku sii dheerayn maayo, waad aragtaan ururada maalinba maalinta ku sii xigta ku soo biiraya xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay ururada hadhsanna wakhtigu yaanu idinka dhicin, tareenku yaanu idin dhaafin. Xisbiga Kulmiye yar iyo weynba dhammaan dalku waa wada Kulmiye.
Codkeenna soo Muuse Bixi ma siino? Waxba idinkama maqlayo. Codkeenna Muuse ma siinaa? Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.